Uhuru Kenyatta ayaa usoo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland qunsul cusub oo dowladaasi u fadhiyi doona caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Mas-uulkan cusub ee madaxweyne Uhuru Kenyatta uu magacaabay qunsulkooda magaalada Hargeysa ayaa lagu magacaabaa Benson Mawaliko, kaas oo markii hore ahaa madaxa xafiiska ay Kenya sanadkii hore ka furtay Somaliland, iyadoo imika u dallacsiisay xafiiskaasi heer qunsul. Diblomaasigan loo soo magacaabay wakiilka Somaliland u joogi doona Kenya ayaa sanadkii hore ka mid ahaa koox saraakiil ah dowladda Kenya usoo dirtay Somaliland, kuwaas oo hordhac u ahaa xafiis diblomaasiyadeed oo madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya isla qaateen in laga furo Hargeysa dabayaaqadii sanadii 2020, markaas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Qunsulkan cusub ee madaxweynaha Kenya usoo magacaabay Somaliland ayaa ka mid ahaa tiro diblomaasiyiin kala duwan oo Kenya u magacowday dalal dibadda ah oo ay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. Kor u qaadida meeqaanka xafiiska Kenya ee Somaliland iyo dallacsiinta wakiilkooda ayaa ah mid qayb ka ah fulinta heshiiskii ay Nairobi kula saxiixdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya, heshiiskaas oo dhigayay in kor loo qaado xafiisyada diblomaasiyadeed ee labada dhinac ku leeyihiin caasimadda Hargeysa iyo Kenya. Benson Mawaliko, qunsulka cusub ee Kenya usoo magacowday Somaliland, ayaa la filayaa in uu dardargeliyo xidhiirka labada dhinac iyo meelmarinta qodobo muhiim ahaa oo hore ay u gaadheen labadaasi madax, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada xidhiirka shacabka labada wadan, kor u qaadista isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga, adkeynta wada shaqeynta dhinaca amniga iyo isla wadaagga xogaha sirdoonka si wax looga qabto falalka argagixisada, burcadnimada internetka iyo dembiyada ay ku kacaan kooxaha laga soo abaabulo dibadda, xoojinta wada shaqeynta ku aadan arrimo kala duwan oo ay ku jiraan horumarinta beeraha, xoolaha nool, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka, samaynta tababar iyo dhisitaan xirfadda bulshada.